Hobey asalba isguursadayo gayaan wacanba.
Marka wallahi been ku sheegi way, dadku waxay soo qorayaan labadan afka iskaga eeg.
Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa nin iyo naagtii meel iskaga eg. Marka afka keliya maahee igaas bartay.
U sheeg inay yaraantiina is jecleen walaalo, anuna hadda isbaran. Allah, anuu jacaylba aqoon baa ku jacayl bartay, ma fahanti? Waqtigii waayaana kala tuuree.
Ninkaasi waa qalaskii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidankii maamulka Hargeysa ee duulaanka ku soo qaaday gobolka Sool. Sheekadiisa ayaa xilligan baraha bulshada aad u qabsatay, waxaana xiriir uu dhex maray gabadhii ama xaaskii hore ee uu qabi jiray. Sidaad halkan uga jeedaan, ninkaasi dhallinyarada ah oo ah Luqmaan Yare oo isaguna jaranjaro la fuuli jiray guryihii Gooja Cadde, isagoo ka dhigi jiray Laas Caanood. Mudaharaadyaa socdo, mataqaanaa naayaa, sidee ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo adeerkaa soo qabtay aad mataqaanaa xiriir ula samayn kartaa? Weliba iyada ayaa ka dalbatay oo leh 3 sano iyo dhowr sano ayaan ku jeclaa.
U sheeg inay yaraantiina is jecleen walaalo, anuna hadda isbaran. Allah, anuu jacaylba aqoon baa ku jacayl bartay, ma fahanti? Waqtigii waayaana kala tuuree.
Waqtigii waayuuna hadeer
Wallahi billahi been ku sheegi waa adiga ku sheegay.
Mar dambe jacayl, mar dambe waqtigii waayuuna ma hor istaagayo, insha Allah. Waa jabinaynaa derbi kastoo inaga gudban, waan jabinaynaa. Diyaar soo ma tihin?
Yes. Allah.
Walle waxbaa ka dhacay. Gabadhu waa gabadh soolamadow ah, wiilkuna waa wiil reer Hageer ah. Dee reer Hawd iyagaa is yaqaan, waxaan u dhex galno baaba iska yarba. Waxaa qaracan ah markay wiilkii mataqaanaaye Luqmaan Yare ahaa oo TikToka kusoo bandhigi jiray intuu dagaalka Laascaanood socday jaranjarooyin uu leeyahay Laascaanood baan joognaa iyo guryihii Gooja Cadda, isagoo sii tafaya. Wuu xanaaqsan yahay, aad buu u naxsan yahay, isaga oo kooma galay oo ku hayo sideebaad ninkii taliyahaygii qabtay aad u guursan kartaayoo xiriir ula samayn kartaa? Anigiina waad ibahdishay, mataqaanaayey xaaladaydiina waad adkaysay. Waxaa jirtay markay gabadhan iyo Luqmaan Yare in ay wax ku heshiiyeen. Muuqaalkoodaan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan waa gabadhii adeerkeeda qabtay, waa Soolamadow. Luqmaan Yarena waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse ah. Waxay dee waa dadkan qiyaaliga isku sheego 34-ta sane qiyaaliga ku nool weeye. Wuxuu ku yidhi, sida iyadu sheegtay, waxaan soo qabanayaa Garaad Jaamac anoo u aarayo Faysal Cabdi Bootaan, buu dhahay. Sidaas isku guursadeen. Gabadhii markay muddo wada socdeen oo isqabeen, ninkiina Garaad Jaamac soo qaban waayey, ayay ka carartay oo ay tiri waxaan jeclahay oo awalna jeclaa wiilkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, taas oo ay aad uga xanaaqeen gabdhihii Isaaqo. Bal ila arkay gabdhihii oo mudaharaadka adduunka bilaabay oo gabadhii caynayo. Muuqaalkan sii shargaray, laygareeya, aadna usii faafiya, waa mahadsantiin. Bal hal mar ila arka gabdhihii Isaaq oo ku xanaaqay gabadhii.
Naagtan yare ina kale Dhulbahantoo suuranaysa magaca Habar Jeclo nala sheeganaysa. Horta Luqman isagaa qaldana markuu hore adigu muxuu naa kaa dhiganayay. Waxay soo qorayaan meel baad iskaga egtihiin, isaguna ku tay haa nin iyo naagti meenu iskaga eeg. Naya dhiloy inmaad bilowdaan nimankii Dhulbahantiina u suurooto. Wallaahi waa yaab, wax walba waad arkays.
Haddaba gabdhahan waxay leeyihiin sideebaad ula sheekaysan kartaa ninkii mataqaanaaye soo qabtay adeerka Faysal Cabdi Bootaan? Ninkii soo qabtay maxaad u bahdilaysaa wiilka taliyihiisii oo Faysal ahaa oo adeerkaana ahaa ee uu ninkaani qabtay? Bal maa nin kale oo Isaaqa maad la hadashid oo jacayl la jirsid? Maxaad mataqaanaaye markay wiilkaas wiilka ugu jebinaysaa, ayay leeyihiin. Halka dhalinyaro kale oo Dhulbahanta ahna ay leeyihiin waryaa iska jir gabadhaasaysan ku sharqoolina iyo cudur bay qabtaa iyo sheekooyin la mid ah. Iyaguna ay leeyihiin war waa meeshii aad ku go'i lahayd, waa taad ku dhiman lahayd iyo erayo ka mid ah ayay leeyihiin. Si walbaba Ninkan TikTokiisu isaga jiray, gabadhana iyadaa soo doonatay. Mataqaanaaye, dumarkana ha laga saaro siyaasadaha. Waa ku celinaya 100 jeer, siyaasadaha iyo ishaynta reeruhu dumarkuma matalaan oo warshade mataqaanaaye ha laga dhex saaro. Anigu saasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Mataqaanaaye, dee ilaa iyo aamuna way dadku isguursan jireene. Nimanka gabadhuna waa gabar soolamood oo wiilkuna waa wiil reer Hagare. Dhulbahantaa iskale reer nugaaleedka hadduu ahaan lahaa waaba la talin lahay. Ninkaa dee waa rag dad isgaranaye, mataqaanaaye, oodi ab ka dhow ha laga dhex baxaan leeyahay. Ninkaas Sacad Muusena waxaan leeyahay, war Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, nin reer galbeeda wey ninkaasi. Mataqaanaaye, adigu xoogaa filimkii uu jilayey baa ugu dambeyn isagii kusoo afjarmay, oo isagii mataqaanaaye inuu suu islahaa Dhulbahantaha u bahdil oo mataqaanaaye isku dhigi jiray, jaranjaro iyo soo qaadan jiray. Maanta gabadhii uu aroosay meel kuma sheego, gabadhii ka soo carartay, ninka qalaskaabay guursatay, doodaana dhex martay. Marka hore bal la arka arooskii hore ee ninkan iyo gabadhan saanu arooskooda u dhacay.
Hobey asalba isguursadayo, gayaan wacanba aroos galayeen.
Maantayna gabadhii hadda waa tana, wiilkii qalismaan ahaa ee adeerkeed soo qabtay ayaa mataqaanaayey xodxodanaya, bay isxodxodanayaan. Weliba ayadaa mataqaanay doonatay, iyadoo sheegtay inay ninkaasi qalbada jebinayso maadaama uu soo qaban waayey ninkii adeerkeed qabtay. Marka waxay tiri, waxaan xodxodanayaa oo mataqaanay aadayaa ninkii adeerkii qabtay baan aadayaa, bay tiri. Haddaba bal ila arka dooda dhex martay iyo xaaladaada iyo mataqaanay sheekadii ay ka xanaaqeen dhalinyaradii kala duwaneed ee reer Somaliland ama maamulka Hargeysa.
Cabdiraxmaan, wallahi been ku sheegay, dadku waxay soo qorayaan labadan afka iskaga eeg.
Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa nin iyo naagtii meel iskaga eg. Marka afka keliya maahee ingaas bartay.
Waxay ku sheegnaa yaraantiina is jecleen walaalo, anuna hadda isbaran. Allah, anuu jacaylba uun beesaa ku jacayl bartay, ma fahanti? Waqtigii waayaana kala tuuree.
Waqtigii waayuuna hadeer
Wallaahi bilaahi bay ku sheegay adiga ku sheegay.
Maya, mar dambe jacayl, mar dambe waqtigii waayuuna ma hor istaagaya insha Allah. Waa jabinaynaa derbi kastoo inaga gudban, waan jabinaynaa. Diyaar soo ma tihi?
Yes. Allah. Dhegeysatee, adigu daacadu noqo, wallaahi bilaahi talaahi, anu awlaadeeda ku dharto, wallaahi daacad ma kuwa.
Ku koley.
Cabdiraxmaan, dhegeysadee.
Meel dheer
Ka jiro.
Laga soo jiro.
Dhagaha
Igala soco. Hey, dhimashigaan ku heesay.
Allah hayaa.
Ayuhu markan
Heestii waa saaray. Ya.
Adeer, ma waa beri baad ku jiri jirtay? Ma fanaaniintii cuslaatay baad ahayd?
Maya, waa siga, waa siga. Dhowr jeer baa lagu
Adeerkan sheegaya.
Waa siga adeer, waa siga. Waan galo. Inaan ku biiro.
Adeer.
Ayuhu markan
Cabdiraxmaanow, odayga markaa
Deedna qaar isaaq wax halkan dhiiga tuumba lagaaga qaadi kahayo. Aniga iska tagdha inanta adiga ninka jecelta.
Cabdiraxmaan oo dhegeyso, odaygaas markaa qiyaaso waa Cays Aadan buu eeg yahay.
Yaa yuu eegyahay? Maxaa tiri? Dhegeyso.
Cabdiraxmaan baa ku sheegay.
Odaygaas waa Cays Aadan buu eeg yahay.
Maya, Cabdiraxmaan baa hore ku
Odaygaasi markaan qiyaas, wallaahi buu sheegay iyo bilaahi, wallaahi, wallaahi wabilaahi oo tolaahi, ilaah aabbaha iyo walaalada iga qaadin, waxbay sheegay, waan qiyaasay.
Yuu qabaa mataqaanaa? Gabadh habar jeclaa buu qabaa xataa isagu.
Waan qiyaasay.
Habarta waaweyn maaha
Kaad qiyaasay.
Ya. Waa qoday yar sambuurka la yaamaar. Habarta waaweyn maaha. Sabarta ma kala dheereysna.
Alla adeerdaha caayin, reerka Sambuurku waa madax.
Ma
Waa cidda lacagtanaayaan.
Maya, gabadh buu qabaa habar jeclaa ah. Marka wuxuu yidhi habar jeclada waaweyn maaha, habar jeclada yaryar baan ka qabaa sambuurka ah.
Lacagta, lacagta, dee lacagta.
Dee dadku saas isu wada dhalaan, isu wada dhaleen. Ilaahay mid Muuse la idhaaho.
War ciddii lacag haysaa laandheerayaale, reerkaasi waa laandheerayaal.
Wallahi waxana kala turay.
Oo sambuurku ma iga idinku lacag badan? Dahabshiil sambuur ba.
Cabdiraxmaan dhiisade magaca Ilaahay odayga ma garanayo, laakiinse waa qiyaasay.
Wejigiisa.
Laakiin baa haystaan be.
Qabiil ma yaqaano dooq ba la iskaga tagay.
Ma arkaanka oo Dahabshiil weyna waa sambuur.
Marka hore sooniya kuuri odayga wejigiisa si baan u garanayaa.
Wariyo soo qaatay kan far far.
May maqashaa hadda?
Odayga moodaysay.
Leebli.
Soo maaha.
Dee hadda isagaa hadda ii sheegay.
Cabdiraxmaan yaa moodaysa ku maqlayaa.
Ma garanayn jacayl markii hore.
Maxaa si fiican.
Wax kasoo horta anagoo dhan de waxaan u aqaanaa babaxa oo dhan salamadu baan u aqaanaa iyo Axmed Faarax. Axmed Faarax waa wiilash.
Ka xumahay, ka xumahay inaad waxba garan weydo.
Ma arkaan. Habar jeclada waxaan u aqaanaa.
Dhiiga, dhiiga. Haye, haye. Waa qaata, waa qaata. Yeah. Haye, meel caajistay Cabdiraxmaan, meel caajistay.
Waxaan maya, khadkayga xumiyo, codkayga mar dambe uu soo gaadhaya, soo maaha?
Meel caajistay, Cabdiraxmaan.
Ganaysa qaba kacay wuxuu.
Hadda day, hadda saacad ka bacdi uu soo gaadhay codkaygaa, mar dambe uu soo gaadhaya.
Ninka macalin Cabdiraxmaan baa iyadana sheegtay.
Wale.
Aabahayna Cabdiraxmaan baa la.